Waa galabnimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wada qorshe uu ku burburinaya heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana doonaya inuu meesha ka saaro rabitaanka qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Shirka lagu wada inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo horseed u noqon kara in doorasho loo dhan yahay ay ku dhacdo wakhtigeeda. Warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu beesha caalamka ku cadaadinayo in wakhti kooban oo ku siman hal sano loogu daro muddaxileedka dowladda Farmaajo, islamarkaana aan tixgelin gaara la siinin cadaadiska ay wadaan maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Sida dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegayaan, arrintan ayaa caqabad ku ah in la gaaro heshiis wadareed oo lagu gala doorasho xor oo xalaal ah oo wakhtigeedana ku dhacda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya in lasoo magacaabo ra'iisul wasaaraha si uu u dhaqangeliyo heshiisyada la gaaro. Maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay shirkii Garowe oo ay ku yeesheen madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo lagu baaqay shir kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa garwadeen ka ah shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane, waxaana laga doonayaa madaxda kulmaysa in ay soo saaraan go'aan loo dhan yahay. Dhanka kale, Soomaaliya ma lahan ra'iisul wasaare muddo 35 maalmood ah, sidoo kalena ma jiro xukuumad rasmi ah, iyadoo waddanku uu ku jiro marxalad kala guura. Sida la xasuusta, muddo toddobaad ah ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku magacaabay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, kaasoo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay kalsoonida ay kala noqdeen golaha shacabka. Waxaase hadda muuqatay in madaxweynaha uu doonayo in uusan magacaabin beddelkiisa ilaa xal laga gaarayo doorashada xigta. Shabakadda Sirta Media waxay ilo xog ogaala ka ogaatay in madaxweyne Farmaajo kulan gaara la qaatay isbuucii lasoo dhaafay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uuna ku qanciyay inuu wakhti dheeraada helo si uu ra'iisul wasaarihiisa labaad usoo magacaabo. Sida la ogyahay, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa waxay xulafo siyaasadeed leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la fahamsan yahay in ay ka wada shaqeeyeen riditaankii xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Waxaa kala caddeen in heshiiska labada shakhsi dhex maray la horgeyn doono golaha shacabka iyo inuu yahay mid gaar ah oo ku aadan in madaxweynaha uu muddo kooban kusoo magacaabi doono ra'iisul wasaare si loo helo xukuumad rasmi ah. Madaxweynaha ayaa caadiyan looga baahan yahay in uu ra'iisul wasaaraha kusoo magacaabo muddo 30 maalmood gudahooda, hase yeeshee ma jiro qodob dastuuri ah ama xer midaasi qasab ka dhigaya. Dhanka kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi gaara siiyey mid ka mid a TV-yada Soomaalida ayaa mar kale weerar afkaa ku qaaday Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Farmaajo uu meel uga dhacayo beesha Hawiye, islamarkaana ay haatan beesha ay ka maqan tahay miiska siyaasadda iyo talada dalka, maadaama uusan muddo bil ka badan uusan soo magacaabin ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa mudane Xasan Cali Khayre. Kursiga ra'iisul wasaaraha waa bannaan yahay, micnaheeda Hawiye ayaa miiska siyaasadda iyo talada dalka ka maqan, ayuu yidhi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sababta uu madaxweynaha magacaabis u samayn la'yahay ay tahay in uu raadinayo ra'iisul wasaare gadaal indho ku leh, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu madaxweyne Farmaajo raadinayaa ra'iisul wasaare gadaal indho ku leh, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan bil ka badan madaxweynaha Soomaaliya ay ku qaadatay magacaabidda ra'iisul wasaaraha, waxaana dalka ka taagan caqabado badan oo isku xidhan sida amniga iyo u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka. Dhanka kale, warar hore usoo baxay ayaa sheegayay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kusoo wajahan yihiin maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse arrintaasi ma muuqata saansaanteeda. Ma jirto cadeymo muujinaya in wafdiga Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay maanta imaanayaan magaalada Muqdisho, wuxuuna qayb ka ahaa qorshaha warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii magaalada Garoowe. Labada madaxweyne ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galaya shirka wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya, kaas oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb 3, waxayna sheegeen warmurtiyeedkii laga soo saaray uu ahaa aragti ku kooban madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wada dadaalo ku saabsan sidii mar kale ay isugu imaan lahaayeen shir ay u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana aragti midaysan ugu gaari lahaayeen marxaladda kala guurka ah ee dalka iyo weliba doorashooyinka. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in lagu ballamay shir kale oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale, ilo xog ogaal ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaya in beel ka mid ah kuwa beesha Hawiye ugu waaweyn ay shaacisay in la siiyey xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo weli madaxweyne Farmaajo uusan ku dhawaaqin shakhsiga la shaqayn doona una xushay in ra'iisul wasaaraha dalka uu ka noqdo, taasoo weli dadkay u dhegataagayaan cidda la magacaabi doono. Shabakadda Sirta Media ayaa heshay akhbaar ah in Cali Maxamed Geedi loo magacaabay wasiirka koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana muddaxileedka inta dowladda ka dhiman uu sii hogaamin doono. Professor Cali Maxamed Geedi ayaa beesha uu ka dhashay laba habeen isku xigta waxa ay ku qoraan saartay magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay In isaga xilka loo magacaabi doono. Yaasiin Cali Maxamed Geedi Kudhow ayaa waxa ay sheegeen in xilkaasi beesha Warsangeli Abgaal loogu faatixeeyey, iyadoo guulwadayaashii dowladda madaxweyne Farmaajo uu ka mid ahaa muddooyinkii u dambeysay. Siyaasadda daqiiqadaha ugu dambeeya ayay wax iska bedeli karaan, balse Cali Maxamed Geedi oo mar soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkaani loo ballan qaaday. Sidoo kale warar aan horey idinkugu soo gudbinay ayaa waxa ay sheegayeen in madaxweyne Farmaajo uu beelo badan u ballan qaaday in uu siin doono xilka ra'iisul wasaaraha, asagoo kaga doonaya xulafo siyaasadeed oo been abuur ah, balse ma cadda ilaa iyo hadda beesha ama shakhsigu u magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirkii dhowaan uu uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cumar Filish ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu qorshahoodu ahaa in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse ay taasi si weyn uga soo horjeesteen madaxda maamuladii ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3. Filish ayaa madaxda maamul goboleedyada shirkaasi ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku eedeeyey in ay samayn waayeen tanaasul, maadaama madaxdii dowladda federaalka iyo midka gobolka ay wakhti badan isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan qorshahaasi. Wuxuuna xusay in isaga iyo Farmaajo ay markii dambe sameeyeen tanaasul, taasoo keentay in shirkaasi ay ka soo baxaan go'aano u muuqday in dalkay ka dhacayso doorasho dadban. Madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorshahoodu ahaa in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, inkastoo ay ka soo horjeesteen madaxdii Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa laga fahmi karay in isbeddel weyn uu ka yimid qorshihii Villa Soomaaliya, walow ay gebi ahaanba qaadaceen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomay shirweyne wadatashi ah, kaasoo meesha ka saari kara gebi ahaanba go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaaca ka qaaday in awooddii laga wareejiyey hogaamiyaha xarakada Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaana Abu Cubeyda. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in Axmed Diiriye lagu bedelay oo awooddii kooxda lagu wareejiyey ku-xigeenkiisa oo magaciisa ay ku sheegtay Abuukar Aadan. Sababo caafimaad awgeed ayaa awooddii horjoogaha maafiyada Al-Shabaab si kumeel gaara loogu wareejiyey Abuukar Aadan oo ah ku-xigeenkiisa, waxaana loolan culus oo ka dhexeeya garabka Mahadkarataay iyo garabka Diiriye oo ku hardamaya sidii loo magacaabi lahaa horjoogo cusub, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. NISA ma shaacinin waxa ay tahay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Abu Cubeyda, mana bixinin wax faahfaahin oo intaasi dheer. Hay-adda nabad sugidda ayaa sidaan oo kale dhowr jeer u warisay khilaaf iyo loolan ay sheegtay inuu ka dhexeeya madaxda Al-Shabaab. 10-kii bishii Maars ayay NISA sheegtay in magaalada Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin oo horey isaga casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo madaxii howlgelinta Al-Shabaab ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed. 3-dii Febraayo NISA ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in Axmed Diiriye uu Mahadkarataay iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen kooxda Al-Shabaab. Bashiir Qoorgaab ayaa markii dambe Maraykanka ay sheegeen inay duqeyn ku dileen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararka ka soo baxa NISA ee la xiriira khilaafka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaabna marnaba kama hadasha arrimaha kooxda dhexdeeda ah. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ayna soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.